Renderforest.com.
Codku siduu yahay? Codkaan tijaabinaya. Codku siduu yahay? Codku siduu yahay? Codku siduu yahay? May maqashaan? May maqashaan? Waar may maqashaa? May maqashaa? Bal haddaba haddaba halkay maraysay, halkay maraysay idin meeyey sii wada. Waad arkaysa inantaynu abtiga u ahayn siday noola hadashay. Wallaahi Wajaale uuro, Wajaale uuro wataa inoo sheegtay inaan Wajaale iyo la joogayn iyo Jigjiga iyo eriyadeeda. Wuxuu yidhi, hadda dhegayso, markii shalay ta Cali Dhuux dacarta oogayey, ninka dulucda sheekada og iyo waxa ku deelqaafa inay damaqdo eebow bahdii dakharka gaadhaaye, anna waa dumaashaday middaa loo dabaaldegay. Hadda nin baa yidhi oo qiray, yaa nin baa qiray markii shalay ta Cali Dhuux dacarta oogayey, ninka dulucda sheekada og iyo waxa ku deelqaafa inay damaqdo eebow bahdii dakharka gaadha, anna waa dumaashaday middaa loo dabaaldegay. Waxba yaan disdiistiinaya, waa daabcad igu yaal ya. Marka waa isku kablalax baa la isku yidhaahdaa. Markaasuu doonayaa inuu yidhahdo anigoo huwana oo aanan qaar annagaba ahayn, oo qaar Jabaaniis yihiin, oo qaar Kuuriyaan yihiin, oo qaar Bombay ka tagtay, oo qaar bidix yihiin, oo qaar qadhmuun yihiin, inay yidhaahdo neighborhood baanu la dagaalamayna. Neighborhood, deriska, sharciga deriskaan haddaba yaro daliilinaya. Derisku nabigii baa wuxuu yidhi haddii cidi wax dhaxlayso oo kitaab kusoo degi lahaa, deriska isdhexli lahaa. Ka warrama, deriska ayaa isdhaxli lahaa buu yidhi. Cabdi Xaashimeeye, Cabdi Xaashiyow, kumee kumee idin meeye. Markaa waxaan idiin sheegayaa saaka dhulbahantaa lagu socday dhexdeennii wixii aan ka sheegayaan lahaa. War waxaan ka baqayaa oo imanaysa in xaafadeenna ay ka bilaabanto. Dhulbahanta waa saalo, miyaan idin lahayn? Ta aan ka baqayaa waa taa Ceel Afweyn ka bilaabatay imanka, taa Ceel Afweyn ka bilaabantay. Markaasaa le sheekooyinkii niman dee biciida oo handikaab oo lagu shaqaystaan aqaan, ninkii gabadhiisa oo muruxsan soo geliyey Facebook. Hadda waa qaawantay, waa gabadhiisii ina sharaba. Ninkan hooyadii bilaa shara sidii shabeel cagaagay sharabaad ku orado. Ina kaa yaree badha saabkaa, ninka lagu yidhaahdo ina Gaafaadhi, waxaa noocaasaa lagu shaqaystaa iyadoo biciida la baabiinaya. Xaggan ayaa lagu shaqaysanaya Salebaan Yuhuud mujrimka ahin oo inankii aad adeerka ruma u ahaa ka qaxay dee, oo uu la joogo nabad kula joogo reer Laascaano, gurigiisina aan idiin soo geliyey. Ninka ubadkiisa saa u gelayaa wax naf moo haya. Wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi habara washa xalaasha, habara washa xalaasha, habara washa xalaasha, habara wal ha odhanina. Wuxuu arkay qaar reer Samatar oo ku silsiladaysan jeelasha. Balkaasaynu markaasaynu koran u dilaa habar Awal Sacad Muuse oo reer Samatara oo seelka jeelka ku silsiladaysan iyo qaar Ciise Muuse buu sheegay. Ka warrama. Marka waynu aragnaa dadkuna waa wada dhashay, dadku wuu wada dhashay, layswaayi maayo, cidina cid kama xoog weyna, reerina reer kama adka.
Fidmadaa Dhulbahante lagu wado ee ummaddaa tashanaysa lagu wado ee afar qawsaar lainta meel loo fadhiisiyey la yidhi arrin baanu ka soo saarayna ee wax allaale wixii marya aloola ahaa iyo degaano beeleedo lasoo guray oo meydkoodiina aan arko. Midda kale, nimankan dee kaarayaasha saaran ee ciidamadu rag xalaala baa jiro, way soo sheegaan. Waxay yidhaahdeen Taani iyo dirkiisi iyo ciidamadiisii intay ciidan haystaan Dhulbahanta iyo intay huba haystaan yay garan laayihiin, oo sirdoonkii Somaliland wuu garan laayahay. Waa beeleeyaa garanaya, guri walba qori baa yaal. Bal inuu caqligu ku guray oo aad doofaar tahay taasaa kuu caddaynaysa. Annagana rasaastaa naga yar bay idhahdeen, annagana rasaasta yaa naga yar. Ciidamaday haystaan xoogguu leeyahayna ma hayno. De waa kuwa gurmadka
Nimankii joogay ee calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ya wata 450, 450kiina Samaroon baa loo diray. Hadda waardiyaashood waxaa loo diray ina Cumar Geelle. Haddaba inaanu Soomaali naf u ahayn, cadow number one, cadowga koowaada Soomaaliya waa ina Cumar Geelle. Senegal, South African, Central Africa waxaasuu wataa ku beerayaa meesha. Waxa meesha lagu beerayaa, waxa meesha lagu beerayaa waa waxaa ma waxa ismay haddana. Abti codku waa finish, soo maaha? Marka intaad maanta insha Allah bismillaahi kariim aaladan inoo hagaajinayaa intay soo gelisay saak waa reer Ceel Afweyn inay qaadaan dagaal kula jahaadaan ina Biixiya maamulkiisa aad.